الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay mahaddan, allihii nagu galladaystay nicmooyinkiisa faraha badan oo aan la soo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Intaas kadib, walaalayaal, caawan insha Allah waxaan bilaabi doonaa kitaabkeena saddexaad, dowradii aan soo wadnay. Dowladda waxaan ula talagalnay ilaa shan kitaab inaan qaadano. Kitaabka koowaad wuxuu ahaa Alrasuul Almucallim wa Asaaliibuhu fi Tacliim, waan soo dhammeynay. Kitaabka labaadna wuxuu ahaa kitaabka Cumdat Alaxkaam, min baabi ahaara ilaa min kitaabi tahaara ilaa kitaabi salaa, waan soo qaadanay. Kitaabkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa waa kitaab aada u yar oo 40 xadiis lasoo aruuriyey, lasoo jamciyey, axaadiistaas oo laga keenay kitaabka Saxiix Albukhaari iyo Muslim. Kitaabkeena saddexaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alarbacuun, ay arbacuuna xadiidan, Alarbacuun Almuntakhabaatu fi Fiqhi Lmanhiyaat. Waa 40 xadiis oo lasoo xushtay oo lasoo doortay oo ay ka hadlayso fi fiqhi lmanhiyaat, waxyaalaha la iska reebay fiqhiga, waxyaalaha la iska reebay ayuu ka hadli doonaa kitaabkeena. Kitaabkan waxaa qoray nin arday ah oo da-yar oo dhalinyaro ah, magaciisana uu yahay Abu Anas Ibraahim bnu Zakariya. Waa nin hadda nool, waa wiil dhalinyaro ah. Taqdiimna waxaa u sameeyey Waxiid ibnu Cabdisalaam, sheekhaas iyo Sheekh Cabdifataax ibnu Moxamed ayaa u sameeyey. Marka kitaabkan aan qaadan doona waa kitaabkeena saddexaad. Kitaabka markii lasoo aruuriyo, mawaadiicda uu ka hadlayo waxay tahay, asigaa noo sheegay: almanaahi alcaqadiya, almanaahi alcilmiya aw camaliya, almanaahi almaaliya, almanaahi alqowliya, almanaahi alsuluukiya. Intaas ayuu ka hadli doonaa, afartaas mowduuc. Kan koowaad wuxuu yahay almanaahi alcaqadiya, waxyaalaha la iska reebay in la ictiqaadiyo. Qofka muslimka ah waxyaale waxaa jira haddii uu ictiqaadiyo gaalnimo ay u keenayso oo la doonay inuu iska ilaaliyo. Arrinka labaad wuxuu yahay almanaahi alcamaliya, waxyaale qofka muslimka laga reebay inuu sameeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxna wuuna amray, waxna wuu naga reebay. Marka wixii uuna amray inaan sameyno, wixii uu naga reebay sameyntooda inaan ka tagno. Marka iska reebitaankaas la iska reebay inaan waxaas la sameynayo wuu ka hadli doonaa, waxyaalaha la iska reebay sameyntooda. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa almanaahi almaaliya, waxyaalaha la iska reebay oo xoolaha dhex ahaaday ama maalka, sida dulmiga, xoolaha la iska dhaco, khiyaanada, isdabamarinta, wixii la mid ah. Iyo almanaahi alqowliya, waxyaalaha la iska reebay oo hadalka ah, sida caayda, xanta, aflagaadada, namiimnimada, waxyaalaha la iska reebay oo hadalka ahna wuu ka hadli doonaa. Kan u dambeeyo, mowduuc u dambeeyo, wuxuu noqonayaa almanaahi alsuluukiya, waxyaala la iska reebay oo dhaqan iyo akhlaaq. Qofka dhaqankiisa, akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo ayaa la rabaa, waana waa inuu iska ilaaliyaa akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun, waxyaalahaas inuu iska ilaaliyo. Marka kitaabka markii laisku soo koobo, shantaas ayuu ka hadli doonaa. Muqadimat lmualif, mualifka muqadimadiisa ama hordhaca mualifka uu qoray. Mualifkan magaciisana uu yahay Abu Anas Ibraahim bnu Zakariya, waa wiil dhalinyaro ah ee wuxuu qoray ama uu la yimaaday kutub aada u fara badan, ilaa toddoba ama lix ay gaarayso kutubtiisa. Kutubtaasna magac ayuu u bixiyey, magaca uu u bixiyeyna halkan ayuu ku sheegi doonaa. Kutubta wuxuu soo aruuriyey ama uu qoray 40 xadiis, 40 xadiis oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa, tilmaamihiis ka hadlayo, 40 xadiis oo dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda, 40 xadiis oo xoolaha, 40 xadiid, yacni 40 40 xadiid oo mawaadiic fara badan ay ka hadlayso ayuu aruurinayaa. Ilaa hadda wuxuu marayaa toddoba mise lix ayuu marayaa. Intaas kadib wuxuu u bixiyey kutubtaas uu kulmiyey ama uu aruurinay uu qorayo, wuxuu u bixiyey Anwaaru Asaxiixeyn Altarbawiya ayuu u bixiyey. Marka waa axaadiis, kitaabkana wuxuu ku qorayaa 40 xadiis. 40-ka xadiis uu qorayana wuxuu dooranayaa mowduuc gooni ah ama waxyaala uu ka hadlay gooni ayuu dooranaya. 40 xadiis ayuu jamcinayaa, haddana kitaab kale ayuu u gudbayaa, haddana 40 kale mid kale ayuu u gudbayaa. Marka waa qof dadaala, Ilaahi subxaanahu wa taala ha ka abaalmariyo, waana qof nool oo dhallinyaraa wey. Muqadimat lmualif, kitaabkeena hadda aan qaadan doono magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alarbacuun Almuntakhabaat fi Fiqhi Lmanhiyaat. Waan soo sheegay. Wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladi axala licibaadihi altayibaati waxarama calayhim alkhaba'itha walmunkaraat waxadda lahum xuduudan falaa yactaduuha wafarada lahum faraa'ida falaa yudayicuuha wajacala asacaadata fi taacatihi walhalaaka fi macsiyatih. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu yidhi: alxamdu lilah, alxamdu mahaddan, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee u sugnaatay, alladii allahaasoo axalla u xalaaleeyey oo u baneeyey licibaadihi addoommadiisa altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo baneeyey, uu noo xalaaleeyey waa waxyaalaha wan wanaagsan, nafteenana ay u fiican tahay. Waxa uu naga xaaraantinimeeyey waa wax xun. Wa xarama, wuu xaaraantinimeeyey Allah subxaanahu wa tacaala calayhim addoommadiisa wuxuu ka xaaraantinimeeyey oo u diiday ama uu ka reebay alkhabaa'itha waxyaalaha xunxun, wixii xunba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu diiday, wuu xarimay, iyo walmunkaraat iyo dembiyada ama xumaanta ama macaasidana Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada uu ka xaaraantinimeeyey. Waxadda wuu u jideeyey Allah subxaanahu wa tacaala lahum addoommadiisa xuduudan, xuduud, suhdimo ayuu u sameeyey. Falaa yactaduuha, kuma xadgudbayaan. Suhdimahaas Ilaahay uu sameeyeyna oo iskama jiirayaan oo kuma xadgudbayaan oo iska ilaalinayaan. Wa farada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waajib yeelay lahum ayaga faraa'ida, fariidooyin, waxyaalo waajib ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku waajib yeelay. Falaa yudayicuuha, ma dayacayaan oo way sameynayaan, kama tagayaan waxyaalaha Ilaahay uu waajib yeelayna, salaadii iyo soonka, cibaadada lamida dhammaanteeda. Wa jacala, wuu yeelay Allah subxaanahu wa tacaala assacaadata, guusha iyo liibaanta iyo farxadda wuxuu dhex yeelay fii taacatihi, Ilaahay adeecitiisa, in warkiisa la yeelo. Qofka haddii liibaan uu doonaayo, farxad uu doonayo, guul uu doonayo, waxaa laga helaa Allah subxaanahu wa tacaala warkiisa in la yeelo, in la ateeco. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku caasiin waa la sheegay, soo maa? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Marka qofkii liibaan iyo guul iyo farxad doonayo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex yeelay fii taacatihi, ateecadiisa, warkiisa in la qaato, la yeelo. Walhalaaka, halaagana, fii macsiyatihi, Ilaahay macsiyadiisa ayuu yeelay. Qofkii halaag rabana Ilahay ha ku caasiyo, naar qofkii rabo, uquubo qofkii rabo, Ilaahay inuu caroodo qofkii rabana doonayana, macsida Ilaahay ayay dhex taalaa. Ilaahay qofkii ku caasiyo oo xumaan sameeyo oo macsida la jahro oo wanaagga dayaco oo awaamirta Ilaahay dayaco, waa qof halaagsamay. Waman acrada can dikrii tii wey. Wa ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika, wax wadaag ahna, lahu, Ilaahay uma sugnaanin. Ilaahay kownkan cid la wadaagta ma lahan, cibaadada cid la wadaagta ma lahan, cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo boqortooyadiisa iyo magacyadiisana cid la wadaagto ma lahan. Ilaah kale ma jiro aan asiga ahayn. Wa ashhadu, waxaan qirayaa ana Muxamadan, Nabi Maxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo kii uu soo diray. Salawaatu rabbi, Rabbigayga subxaanahu wa tacaala ammaanyaalkiisa iyo naxariistiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisa calayhi nabiga dushiisa ahaato, iyo wa calaa aalihi iyo ehelkiisa iyo wa saxbihi asxaabtiisa ajmaciina dhammaantooda. Amaa bacdu, intaas kadib, fa ina shariicata alislaamiya, shariicada islaamka, diinta islaamka ama diinka islaamka, fa ina shariicata alislaamiya, islaamka shariicadiisa, assamxata oo haddana fudud oo iska fudud, axaatad waxay koobtay ama ay hareereysay bixayaati lmuslimi, qofka muslimka noloshiisa dhan ayay koobtay, way hareereysay. Xisnan ilaalin la ilaalinayo addoonkaas ama muslimka laga ilaalinayo min almaxaarimi, waxyaalaha Ilahay u xaaraantinimeeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkan uu soo dejiyey, diinka horta wuu fudud yahay. Yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinka waa diin fudud. Ina addiina yusrun, nabigu yiri, diinku wuu fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilahay qur-aankiisana ma adka, ku dhaqankiisana ma adka, xifdintiisa iyo fahamkiisana ma adko. Marka shareecada islaamka asamixata oo haddana iska fudud oo qofkii rabo inuu ku dhaqmo si fudud ugu dhaqmaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii waxuu nagu waajib yeelay, haddana wuxuu leeyahay laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha. Haa, intaad Ilaahay wado, fattaqu llaha ma statactum. Waa diin iska fudud wey. Marka fa ina shariicata alislaamiya, shariicada islaamka, assamixata oo haddana fudud, axaatad way koobtay bixayaati lmuslimi, qofka muslimka noloshiisa, xisnan ilaalin laga ilaalinayo qofka muslimka ah min almaxaarimi, waxyaalaha maxaarimta, xumaanta iyo fisqi, waxyaalaha Ilahay u xaaraantinimeeyey. Wasayajad waxay u ilaalisay ama ay ilaalisay ariiqa almu'mini, qofka mu'minka jidkiisii wadadiisa ay u ilaalisay, bilmanaahi, haddana isagoo laga reebay waxyaalo. Diinka islaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoonka wuxuu la talagalay, Ilahi soomani wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu, soomah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka jidkiisa markii la raacay uu toosan yahay, waa in jidid kale lagaa reebo, sooma? Ha, jidkan ha marin, inta ha galin, inta ha marin, waa inaad toosnaataa. Haddii khalad uu kaa dhaco, soo laabo, toobadkeen, waa in lagu hagaa. Marka diinka islaamka qofka mu'minka waxay u ilaalisay jidkiisa, ayadoo marka bilmanaahi, ayadoo laga reebayo waxyaalaha muxaramaad ah, waxyaalaha ayadoo laga reebayo, jidka toosan ayay u diyaarsay, u hagaajisay. Xifaadan ilaalin la ilaalinayo qofka muslimka calaa diinihi, diintiisa ayadoo loo ilaalinayo. Haddii Ilaahay wax uu kaa reebo ama wax uu ku amro, marna Ilahay hadduu kaa reebana diintaada uu kuu ilaalinaya, haddii uu ku amrana diintaada inaad ilaashida la rabaa. Labada xifaadan ilaalin la ilaalinayo calaa diinihi, diintiisa dusheeda, iyo wa nafsihi, naftiisa loo ilaalinaya, iyo wa caqlihi, iyo caqligiisa, iyo wa maalihi, iyo xoolihiisa, iyo wa cirdihi, iyo sharaftiisa loo ilaalinaya qofka muslimka ah. Wa ina manaahiya Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu reebay uu diidayna, laysat ma ahaanin ilaa raxmatan, naxariis mooye, oo bicibaadihi, addoommadiisa uu naxariisanaayo. Ilaahay wuxuu naga reebo dhib iyo mashaqo mooye, wax kale faa'iide kale ma jirto. Haddii Ilahay wax uu kaa reebay, waa naxariis adigu uu ku naxariisanaayo. Famaa xarama, mana uusan xaaraantinimaynin Allah subxaanahu wa tacaala ilaa khabiisan, wax xun mooye, wax xun mooye. Ilaahay wax wanaagsan oo fiican Ilaahay ma xaaraantinimeey. Wamaa nahaa, mana diidin Allah subxaanahu wa tacaala ilaa can sharin, ilaa shar xaggeeda mooye, shartaasoo yufsidu fasahaadinaya annafsa, nafta fasahaadinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu xaaraantinimeey hadda waxaa ka mid ah zinada, soomaa? Zinada hadda haddii la ogolaan lahayn oo la dhihi lahay waa qof walba ha sameey, soo dhibaato lama kulmi lahayn? Ha, caruurtaad ma kala baxsan kartid, owradaada iyo xaaskaaga iyo wax isdawmar, kan xaggala, kan xagga bax, kan annagaa mashaqa la kulmi lahayn, sooma? Ilahay wuu noo ilaaliyay. Adiga waa iska maqan tahay gurigaa, 100 qof haddii loo ogolaado ka waran iska galaan oo la yidhahdo bahasha way bannaan tahay, nin walba webiga meesha uu doono ha ka dhaansado, soo dhibaato ma? Ha, dhibaato mashaqa la kulmi lahayn. Ilaahay marka wuxuu naga xaaraantinimeeyey faa'iido iyo kheer mooye, wax kale ma ahan. Wixii uu noo baneeyey waa wax anaga noo wanaagsan.
Wamaa nahaa, Ilaahay ma reebo, ilaa can sharin, shar xaggeeda mooye, shartaasoo yufsidu, fasahaadinayso, annafsa, nafta ayay xumaynaysaa, oo wayudlimu, haddana waxay mugdi ka dhigaysaa, alqalba, qalbiga. Qofka markay macaasida u basado, xumaanta, qalbigiisu wuu madoowaanaya, sida Ilaahi subxaanahu wa taala uu tilmaamay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Wayaslubu, haddana waxay ka siiweysaa qofka, wayaslubu, waxay ka siibaysaa albarakata, baraka, barakada ay ka siibaysaa, min alacmaali, acmaasha, iyo walacmaari, iyo cimrigaba. Qofka haddii xumaan iyo macaasi uu daa'imo uu sameynayo, qalbigiis horta mugdi ayuu noqonaya, barakadana way ka tegaysaa, cimrigiisa baraka ma lahaanayo, camalkiisa baraka ma lahaanayo, xoolihiisa baraka ma lahan, cunadiisa baraka ma lahan, wixii dhanba waa xumaan iyo macsi, Ilaahay barakadu ka qaadaya. Wayaslubu, marka waxay ka siibaysaa fisqigaasi, xumaantaas haddii uu sameeyo, albarakata, barakada, min alacmaali, camalkiisa barakaday ka saaraysaa, walacmaari, iyo cumrigiisaba. Waman, qofka marka, gafala, moognaado oo hilmaamo oo aan, maxaa la jiri, iska ilaalin, aan iska fogeynin, can tilka almanaahi, waxyaalahaas la iska soo reebay, wax walba Ilaahay uu reebay qofkii ismoodsiiyo oo aan iska ilaalinin, soo maaha, oo watasaahala, haddana ku fududaystay, fiihaa, in uu sameeyo xumaantaas, oo waqtaxama, haddana jiiray ama ku dhacay, xuduud Allahi, Ilaahay soodimihiis uu ka reebay, qofkii iska jiiro oo ku dhaca, soo maaha, fa inahu isaga yaftaxu, wuxuu furayaa, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu u furayaa, abwaaba alhalakati, albaabada ama iridaha lagu halaagsamo ayuu naftiisa u furayaa. Sida qofka uu u raacay shahwadiisa, waxyaalaha nafta ay jeceshahay, markii dambe uu ku halaagsamaya. Wa yuslim, wuxuu u dhiibayaa, qalbahu, qalbigiisana oo la rabo inuu ilaaliyo oo inuu xifdiyo, oo Nabiga uu ku tilmaamay qofka jirkiisa waxaa dhacaaday mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Soomeen qalbigii la rabo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbigii la rabo inuu ilaaliyo oo xifdiyo la rabayna, haddii macsi xumaan uu ku dhaco, wayusallim, wuxuu u dhiibayaa, qalbahu, qalbigiisana, lixabaa'il shahawaati, shahwooyinka dabinadeeda ama xargaheeda ayuu u dhiibayaa. Yacni qalbigiisaba waxaa iska lahaanaya shahwooyinka, shahwooyinka ay hogaaminaya ayaa amraya, waxaan sameey iska sameynaya, qalbiga iyo caqligiis ma isticmaalaya. Xataa yagriqa, xataa yagraqa, ilaa uu ku halaagsamo oo uu ku maanshoodo, fii baxri dalaali, baadinimada baddeeda ilaa uu galo. Baadinimada waa bad iska weyn wey, qofka haddii mar uu tiimad uu dhexgalana lama soo celin karo. Ilahi sooma dhihin: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri. Yakhuuduun, kuwa baatilka, xumaanta, fisqiga dhex dabaalanaya, ka fogaa li Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, iskaga fogaa, banaanka ka mar, waayo adigay badda ku gelinayaan. Mar haddaa badda ay ku geliyaan, kama soo dhex bixi karteed. Marka shahawaadka qofku waxay gelisaa bad uusan ka bixi karin, weligiis uusan ka dhammaanaynin. Wa fii sabiili taxdiir, wuxuu yihi mualifkeena, wa fii sabiili taxdiir, ka digid wadadeeda ayadoo loo maraayo, iyo wazajri, iyo canaanasho, oo qofki inuu is-canaanto in ama la canaananayo ama iyadoo laga digayo qofka wadadeeda ayadoo loo maraayo, likulli mu'minin, qof walba mu'mina la canaananayo, mu'minkaasoo yarjuu, rajaynaya, salaamata qalbihi, qalbigiisa inuu u badbaado, iyo wa tahaarata nafsihi, iyo naftiisa inay nadiif u ahaato. Jamactu, waxaan kulmiyey marka ayadoo sidaas halkaas loo marayo jidkaas ayaan jamactu, waxaan kulmiyey, hada aljuz-a, qeybtan oo kitaabkan oo ka hadlaya waa un qeyb wey, lana kitaabka waxaa laga keenay Bukhaari, Muslim, sooma? Waa 40 xadiis. 40 xadiis Bukhaari Muslim wuxuu ka yahay marka waaba gacantaada oo biyo aad gelis ka soo saartay mo. Marka jamactu, waan kulmiyey, hada aljuza, qeybtan yar oo min asaxiixayni, saxiixeynka laga keenay ayaan idin kulmiyay ayuu leeyahay, oo dimna silsilati, markii loo geeyey silsilada uu u bixiyey magaceeda Anwaaru Saxiixayni Altarbawiyatu. Anwaaru Saxiixayn waa silsilo oo asaga uu qoray oo axaadiis ah, oo marka wuxuu u bixiyey Anwaaru Saxiixayn Atarbawiya ayuu u bixiyey. Marka dhowr kitaab ayuu qoraya, 40 xadiid uu kulminaya, haddana 40 kale, 40 kale. Marka kutubta uu wado ama waxa uu qorayo wuxuu u bixiyey Anwaaru Saxiixayn, silsiladaas ayuu u bixiyey.
Wasamaytu, waan ku magacaabay, huwa kitaabkan hadda aan akhrisinaynin wuxuu ku magacaabay Alarbacuuna, 40kii almuntakhabaat oo laga soo guuriyey ama laga soo doortay ama laga soo xushtay, ha ama lasoo xushtayba dheh. Alarbacuuna, 40kii almuntakhabaat oo lasoo xushtay, lasoo guuriyey, lasoo doortay oo fii fiqhi lmanhiyaati, waxyaalaha la iska reebay fiqigooda dhex ahaaday, waxyaalaha la iska reebay. Sababtan maxay tahay uu usoo aruuriyey ama u jamciyey? Wuxuu yihi liyakuuna, say u ahaato, ama liyakuuna, si uu ahaado kitaabkan, qatratan, dhibic yar oo min baxrihaa, baddeeda ka ahaatay. Wuxuu ka wadaa yacni waxa uu soo bandhigayo kitaabkan uu kusoo bandhigayo waa wax aada u yar markii loo eego cilmiga iyo waxa ku dhex jiro. Halkii xadiid ayaa waxaa laga qaadan karaa intaasoo mawduuc ama intaasoo faa'iida laga qaadan karaa. Asiga marka xadiid markuu kuu keeno, wuxuu kuu tilmaamayaa hal faa'iido tilmaamaya. Intaasoo faa'iide xadiidka laga qaadanaya ama axaadiista laga qaadanaya dee ma tilmaami karo, maadaama kitaabka mukhtasar uu yahay. Marka wuxuu ku leeyahay kitaabkan aan kuu soo aruuriyey, liyakuuna, si uu ahaado kitaabka, qatratan, dhibic yar, min baxriha. Hadda badda oo weyn markii dhibic yar laga soo qaado, baddaas wax weyn miyaa laga soo qaaday? Maya. Qatra waa dhibic yar. Waa roobkan oo imaanay oo kale oo faa'iidid badan oo biyihiis ay badan yihiin, hal dhibic markuu inta kaaga dhaco dee roobka waxmaadan ka qaadan, sooma? Marka wax yar unbaan idin tilmaamayuu leeyahay. Qatra iyo wa shadratan, shadra waa qeyb yar, wax yar baan idin tilmaamaya oo min uquudi durahaa, oo ka mid ah silsiladeeda oo luulka ah. Yacni axaadiista nabiga calayhi salatu salaam, Saxiix Bukhaari, Muslim ay ku jiraan, waa silsilad, waa luul, waa yani cilmi fara badan baa laga qaadanaya. Marka hadda hadalka si uu dhigay xooga sarbeeb ahaan uu qurxinaya oo uu qurxinaya, wuxuu ku leeyahay marka axaadiista wax yaraan kaaga tilmaamaya silsiladeeda luulka ah oo qiimaha badan, saad ugu faa'iidaysato wey. Wa jaa, wuu yimaad marka alcamalu, shaqada, fiihi fi lkitaabi, kitaabkan shaqada wuxuu tilmaami doonaa waxa uu qabtay iyo qaabka uu u sameyn doono. Waqad jaa, waxaa yimaad marka alcamalu, shaqo laga shaqeynayo ama shaqo la soo qabtay, fi hada alkitaabi, kitaabkan, wifqa khutati alcilmiya, ayadoo loo raacayo ama ay ku salaysan tahay hab ama qorshe cilmiyeysan. Khuta waa qaab ama wax aad raacayso. Hadda waxaa lagu leeyahay maanta waa soo kacday, maxaa khutaha kuu degsan, sooma? Maxaa qorshe ah? Yani qorshe maxaa leh? Khuta waa qorsho, wifqan waa waafaqsanaan, cilmiyan waa cilmi loo aaneeyey. Marka khuto oo waafaqsan qaab cilmiyeysan ahaan ayuu u qoray kitaabkan. Manhajiyatin, oo haddana manhaj ah, xadiihiyatin oo casri ah, ama xadiihiyatin qaab xadiis aan, axaadiista qaabka loo qoro, ama xadiihiyatin oo casri ah. Tahdifu, ujeedka muxuu yahay marka? Tahdifu waxay tahay ujeedka ilaa taqtiyati, inay daboosho ama in la daboolo, jamiica mufradaatihi, kitaabkan qeybihiisa ama mufradaadkiisa dhammaanteeda, bishakli mutawaasinin, qaab isku dheelitirnaan ahaan oo mutaqaaribin, isku dhadhow, khaalin, ayadoo ay ka maran tahay ama laga tagaayo, qadra alimkaani, inta ay suurtagelayso, min atikraari, ku celcelin ayadoo laga tagaayo. Yacni xadiid buu kuu keenaya, ma soo celcelinayo xadiidka. Mar haddii uu kuu keenayo, khalaas, xadiid kale haddana uu sii gudbaya, ma soo celcelinayo, mana ku dheeraanayo xadiidka. Shaamilin, ayadoo haddana ay kulansanayso, qadara almustataaci, inta la awoodo, lijawaanibi almawduuci, mawduuc uu ka hadlayo dhinacyadiisina isagoo uu kulansanayo kitaabka. Wa min thama, xoogaa muqadamadiis waa iska dheertahay, laakiin waan dulmaraya. Muhiimadu waa kitaabka axaadiista nebiga inaan fahno, laakiin muqadimadu waan dulmaraya maadaama iska dheertahay, qofka isaga akhrisan kara. Wa min thama, halkaas marka yumkinu, waxaa suurtagal ah, talkhiisu min manhaji, manhajkayga oo kitaabkan aan ku qoray inaan kuusoo gaabiyo ama la soo gaabiyo, fi nuqaati alaatiya ama fi naqaati alaatiya, nuqtooyinkan soo socda ayaana kusoo aruurinaya. Halkan wuxuu ka geli doonaa kitaabka qaabkuu alifay ama qaabkuu u qoray ayuu noo sheegi doonaa. Lambaro uu sameeyey, kow, laba, lambaro ayuu u sameeyey, lambaroas ayuu ku tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi: ratabtu, waan u habeeyey, ratabtu, waan habeeyey, waan hagaajiyey, abwaabahu, baababkiisa, calaa maa yali, sida soo socdo. Kitaabka wuxuu ka hadli doonaa shan baab ayuu ka hadli doonaa.
Shanta baab uu ka hadla ayuu kuu sheegay. Kow, wuxuu ka hadli doonaa almanaahi alcaqadiya, waxyaalaha la iska reebay oo ictiqaadiga ah, waxyaalaha qofka la diidayo inuu ictiqaadiyo oo laleeyahay ka fogow, ha ictiqaadinin, qalbiga ha gashinin. Wuu noo imaan doonaa, isagaan ugu horeeyo. Tusaale haddaan ka bixi, waxaa ka mid ah waagii hore jaahiliyada waxay ictiqaadsanaayeen roob haddii uu imaado xidig inuu keenay. Roobkan, roobka noo imaanaya Ilaahay sooma keenin? Ayaga waxay aaminsanaan roobka inuu keeno xidigaha ama xidig inuu keenay. Wuu noo imaan doonaa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuu ka reebay: war xidig waxna ma keeno, waxna ma reebe, roobka Ilaaha keeno. Marka qofka inuu ictiqaadiyo waxyaalaha baatil ah, reebitaan la iska reebay ayuu u baab yahay. Iyo walmanaahi alcamaliya, walmanaahi waxyaalaha la iska reebay alcamaliya oo ku dhaqan ah ama sameyn ah, wax la sameeyo. Hadda qofka markuu dulm uu sameynayo, soo ficil uu sameynayo sooma haa, waa wax la sameynaya la iska reebay. Bidcada waa ficil la sameynayo, waa la iska reebay. Marka almanaahi waxyaala la iska reebay alcilmiya oo alcamaliya oo ficil la sameeye ah. Walmanaahiya waxyaala la iska reebay almaaliya oo haddana maalka khuseeyo ama maalka dhacada xoolaha. Hadda xoolahaada inaad xoolo bixiso qof dhiiggiisa iyadoo lagu daadanayo miyay banaan tahay? May, waa la iska reebay. Rishwada oo kale ma banaana, khiyaanada oo kale ma banaana, amaanada la dhaco, amaanada la khiyaano ma banaana. Waxaana waxay noqonaya almanaahi almaaliya, waxyaalaha xoolaha ku tacalluqo oo la iska reebay in si xun loo adeegsado. Walmanaahiya waxyaala la iska reebay alqawliya oo hadalka ah, hadalka xun reebitaan la iska reebay, tan waa iska caddahay sooma. Iyo walmanaahi asuluukiya. Asuluukiya waa dhaqanka qofka, akhlaaqda teeda xun waa laga reebay, sida caayda, aflagaadada, inuu noqdo qof khaa'ina, inuu noqdo qof beenaala, inuu noqdo qof dadka isku dira. Waa dhaqan iyo suluuk laga reebay, waxyaala laga reebay. Intaas ayuu ka hadlaya. Marka waa shantaas baab wey: almanaahi alcaqadiya, almanaahi alcamaliya, almanaahi almaaliya, alqawliya, asuluukiya. Shantaas ayuu ka hadli doonaa kitaabka dhanba. Lambar 2 wuxuu yidhi: qasamtu, waxaan u qeybiyey marka hada aljuz-a, juskan waxaan u qeybiyey ilaa abwaabin, yani baabab, shantaas baab wey. Wa taxta kulli baabin, baab walbana hoostiisa waxaan keenay canaawiinu, cinwaano ayaan u sameeyey oo farciyatun, oo haddana farac ka ah yani baabyadaas. Wuxuu keenayaa baab marka uu kuu keeno, tusaale ahaan almanaahi alcaqadiya waa baab weyn. Kadib wuxuu keenayaa farac ama cinwaano hoos imaanayo. Cinwaanada marka cinwaan walba hal xadiis ayuu hoos keeni doonaa. Wuxuu yidhi: wahiya almaqsuudatu, taasaana ulajeedka ay tahay biarbaciina, 40-ka mowduuc. Marka 40 mowduuc ayuu keenayaa canaawiin, 40-kaas cinwaan walbana wuxuu hoos keenayaa hal xadiis ayuu hoos keenaya. Wuxuu yidhi: wadakartu, haddana waxaan sheegay taxta kulli cinwaanin, cinwaan walba hoostiis waxaan sheegay ama aan keenayba xadiidan, xadiid waaxidan oo hal ah, hal xadiid bis ayuu keenay. Cinwaan uu ku baabeysanaya, xadiid bis uu keenaya, maca cadami musaaxamati, ayadoo la iska ilaalinayo in la ciriiriyo annasa, naska, bitacliiqi, faallo ayadoo laga bixinayo in la ciriiriyo. Ciriirisku wuxuu ka wadaa xadiid buu keenay sooma, xadiidka qaab ay sameeyaan culimadaa jirto. Xadiid buu qofka kuu keenaya, markaas wuxuu ka buuxinaya sharax iyo af carabi iyo waxyaalo kale uu ka buuxinaya. Xadiidkii marka waa yiris, sharaxin wuxuu noqonaya tacliiqiina beednan oo qaadanaya, kitaabka xadiidkana meel yar basuu ku qoran yahay. Marka wuxuu ku leeyahay ayadoo laga fogaanayo musaaxamati nasi, naska in la ciriiriyo oo lagu furo, maxaa la jeeda, carabi fara badan iyo tacliiq fara badan iyo qoraal fara badan oo xadiidka lagu sharxo, ayadoo aan iska ilaalinayo. Asaga xadiidkuu kuu keenaya, kelimada adeeg badan oo kuu sharxaya faa'iidada, khalaas, aday xadiidka laba dhexdiinu ka baxaya. Marka xadiidka buuq badan kuma furaayo ama jaam badan ma gelinayo, xoogo wuu kuu taabanayaa tacliiq yar ah, laakiin mufradaad ama ereyga adeega ayuu kuu sharxaya. Sidaasaa laga wadaa ama qaabkaasaa laga wadaa. Marka musaaxama waa ciriirin. Liyabqa, si uu u haro ayuu ku leeyahay, jawu sunnati, sunnada raadkeeda ama ruuxdeeda, sunnadii annabawiyati nebiga loo aaneeyey, si uu u halo ruuxdeeda, yacni sunnada raadkeeda ama ta'hiirkeeda. Xadiid markii laguu sheego, Oo xadiidka aad fahanto, haddana lasii gudbo xadiid kale, xoogo waxay kugu reebanaysaa raad, sooma xoogo dareen xadiidkii haysa. Laakiin xadiid markii laguu sheego af carabi intaas hadda lagu axaadiisi almutacallaqati oo la xiriirtay bilmawduuci, mawduuca aan keeni doono la xiriirtay, maanan kuu soo aruurinin. Bimacnaa wuxuu ka wadaa istawcaabka waxaa la yidhahdaa mawduuc ayuu keenay, sooma? Mawduucu wixii axaadiis sheegta dhan in lagu keeno ayaa istawcaab la yidhahdaa. Markaasi wuxuu ku leeyahay maanan xadiis kale inaad taqaana laga yaaba, mid kale inuu jiraa laga yaaba. Marka aniga inaan aruuriyo oo aan kuusoo kulmiyo maanan ula talagalin. Halba wuxuu kuu keeni doonaa canwaan, hal xadiis uu kuu keenaya, kasiiso uu ku leeyahay. Lam istawcab macnaa maanan soo aruurin wixii nusuus iyo axaadiis iyo aayado ah oo almutacalaqati la xiriirtay bilmawduuc, mawduucga. Walam ashtarithu, maanan isku shardininba, maanan isku qasbin, kuma dhihin wixii mawduuc dhan aan kuu keenaya kuma dhihin. Wa inama iktafaytu, waxaan ku kaaftoomay bimaa yadullu, waxa ku tusinaya, cala almuraadi, ulajeedka. Cinwaan haddii aan kuu keeno, cinwaankaas xadiis ku tusinaya unbaan kuu keenaya. Mutajaniban, anigoo aan ka fogaanayo atikraara, inaan soo celceliyo xadiidka, iyo walitinaaba, iyo inaan ku dheeraado. Itinaabka waxaa la yidhahdaa in lagu dheeraado, faahfaahin fara badan laga bixiyo oo intaasoo sharxa la geliyo ayaa la yidhahdaa. Marka anigoo ka dheeraanayo inaan kuu faahfaahiyo ama xadiidka inaan soo celceliyo. Lambar 4, wuxuu yidhi iktafaytu, haddana waxaan ku kaaftoomay, aan ku ekaaday, bidikri raawi, raawiga inaan kuu sheego keli ah, raawigii alaclaa ka horeeyey ama ka sarreeyey lilxadiidi, xadiidka. Xadiidka yaa wari? Abu Hurayra keli. Abu Hurayra kuu sheegaya. Yaa wari? Caaisha. Caaisha kuu sheeg bes. Ibnu Cumar bes kuma dhacayo, sababtoo kitaabka axaadiistiis waxaa laga keenay Bukhaari Muslim, sooma? Bukhaari Muslim waxaa ka xadathana, xadathana fulan, xadathana fulan. Wuxuu leeyahay xadathana maba aanan galinba, can Abi Hurayrata buu ka bilaabaya xadiidka raawiga ka horreeyay amaba raawiga Nabiga sal Allahu alay wasalam ka horreeya xadiidka warinayo. Uma intaas kadib ahbattu, waan sugay, almatna, matniga. Matniga waxaa la yidhaha waa xadiidka lafdigiisa. Matniga waa xadiid, xadiidkana waan kuu sugay. Waan kuu sugay wuxuu ka wadaa inuu saxiix yahay. Dee Bukhaari Muslim uu ka keenay, sooma? Inuu saxiix yahay waan kuu sugay, maca takhriijihi, ayadoo lala qabo soo saaritaankiisa aan kuu soo saarayo, biraqmi alxadiidi, xadiidka raqamkiisana waan kuu qorayaa, xadiidkii min asaxiixayni, saxiixeynka ka ahaaday, faqad keli ah. Xadiid buu keenay, soo maa? Xadiidka hoostiis wuxuu kuu qoraya xadiidka lambarkiisa. Adiga lambarkan baad fiirinaysaa. Bukhaari Muslim adiga adaa yaqaana, kitaabkooda fiirso, lambarka xadiidka ku baar, meesha waad ka dhex arkaysa xadiidka meesha uu ku jiro. Marka wuxuu ku siinayaa xadiid marku uu keeno, xadiidka lambarkiisa ayuu ku siinayaa. Tusaale ahaan xadiidka koowaad fiiriya. Xadiidka koowaad can Cabdillahi bni Mascuud, sooma? Can Cabdillahi bni Mascuud waxaa fiirisaan soo socda dhammaadka xadiidka fiiriya. Xaliila jaarika fiiri meeshaas. Markaa fiirisaan number 1 soo kuma qoran? Number 1 iyo number 2, soomaa? Number 2, number 2 imaada. Marka number 2 hoos u imaada, safxada xaashiyada imaada. Number 2 maxaa ku qoran? Akhrajahu lBukhaari, sooma? Kadibna xadiidka 4477. Wallafdu, lafdiga waxaa iskale kule lahu, Bukhaari iskale, wa Muslim, waxaa Muslim uu usugnaa xadiidkaas. Lambarka waxaa waaye 86. Marka 86 un fiiri. Asiga len Bukhaari Muslim ma dhexgali karto, sooma? Lambarka fiirso, lambarka Bukhaari Muslim. Marka kitaabkooda aad haddaad ka dhex weyso, marka kuma qoran ayuu ku leeyahay, waa meeshaana ka dhex helaysaa, uu ku ishaaray. Duuna tawasuc, ayadoo laga fogaanayo faahfaahin fara badan la faahfaahinayo, fi turuqi, wadooyinka uu ku yimaaday xadiidka, iyo wariwaayaat, iyo riwaayadaha kale. Riwaayadaha kale wuxuu ka wadaa xadiidkan riwaayad kalaa jirta la mid ah, xadiidkan sidaanoo dhahay, riwaayo kalaa jirto. Riwaayadii marka ma soo qaadan, tanuu ku kaaftoomay, tanuu isagu kuu keenay. Wixii kale riwaayada adiga raadso, wixii turuqa xadiidku ku yimaadeen hadhow adiga raadso. Lambar 5 wuxuu yihi awdaxtu, waan caddeeyey, macaani alkalimaati, kelimadooyinka ku soo arooray. Haa, awdaxtu, waan caddeeyey, macaani alkalimaati, kelimadooyinka macnahooda, kelimadihii alwaaridati ay ku soo arooray, fi riwaayaati, riwaayooyinka, yani axaadiista. Kelimadooyin qaar baa jirto uu caddeey, uu ku yidhi waa sidaan iyo sidaan, uu ku caddaynayo, wuu ku tafsiirinayo. Iyo wadakartu, waxaan sheegay, Kelimadooyinka inuu caddeeyay waxaad ka fiirisaan xadiidkii hadda taga, xadiidkii isla hadda Ibnu Mascuud number 1 markaad tagtaan, hoos qaybta number 1 aada. Xadiidka waxaa ku soo arooray an tajcala lilahi niddan, sooma, wa huwa khalaqaka. Hoos number 1 wuxuu kuu qoray annid, wuxuu ku yidhi almathiil wannadiir, sooma? Ha, wuu kuu sharxay. Hadhow waan sharxi doonaa xadiidka, laakiin fahansiis oo kale un baan ka wadaa. Marka kelimada adag xadiidka kusoo aroortay hoos oo kuu sharxay, marka lambaruu ku siinayaa, hoos aad. Haddii marka kitaab aad aragto, kitaabka lambar kelimad ay qoran tahay horteeda lambar ay ku qoran tahay ama uu ku qoran yahay lambar ama wax kale, hoos aada laga wadaa, macnaha tilmaamna lagu siinaya, hoos ka fiirso wixii kugu adaga laga wadaa. Wadakartu, waxaan sheegay, bacd alfawaa'idi, faa'iidooyinka qaar ka mid ayaan sheegay, allatii faa'iidadaas oo tuciinu ay caawinayso ama ay u kaalmeynayso alqaari'u midka akhrinaya kitaabka calaa fahmi alxadiidi, xadiidka si u fahmo, xadiidka si u fahmo. Mararka qaar wuxuu sameynaya faa'iide ayuu kuu sheegaya, faa'iide ayuu kuu sheegaya. Faa'iida waxaa ka mid ah isla xadiidkii hadda number 1 taga, faa'iida waxaa ka mid wuxuu ku dhahay annid, almathiil wannadiir, sooma dhihin? Kasoo tag. Wuxuu ku dhahay xaliilatu aljaar. Xaliilatu jaar maxaa laga wadaa? Wuxuu leeyahy zawjatuhu, zawjadiisa. Faa'iida waatana. Marka qofka xadiidka wuxuu ka hadlayaa dembiga ugu weyn Ilaahay laga galo waa qofka gabadha dariskiisa ah ama yani xaasaska oo dariskiisa inuu ka zinaysto oo zina uu la doonto, waa dembiga ugu weyn. Xadiidkan ku keeni doonaa. Marka wuxuu leeyahay wa inamaa jucila zina, zinada waxaa loogu yeelay ha bizawjati jaari, qofka dariskiisa inuu ka zinaysto, min acdami dunuubi, dembiyada kan ugu waaweyn. Wuxuu dhahay liana aljaar, deriska, yatawaqac, waxaa laga filinaya ama uu ka filinaya, min jaarihi, deriskiis, addabu, inuu ka reebo, canhu, deriska xaggiisa, iyo wa can xariimihi. Yani deriskaa inaad difaacdadaa lagaa rabaa. Hadda deriskaada tuug weeraraya, ma dhihi lahada gala? May, waa inaad ka reebtaa. Si asal deriskaada xumaan lagu sameynaya waa inaad ka reebtaa. Adigii deriska adiga haddaad u horseeda gawar adigii, ilaan qofka wuu maqan yahay, adigaa deris la-ah, reerkiisa, gabdhihiisa adaa la joogo meeshaba. Haddii gabarta waxa aad ku aragtay aaba labaadaa tahay, maadaama deris aad tahay, inaad tiri waryaa jax, waryaa jooji, waryaa reerka maxaad u gelaysaa, dadka inaad ka reebtid. Adiga haddaa u dabamarta gawar, waadna ogtahay ilaan deriskiisaa tahay. Adiga qofku markuu maqan yahay, markuu joogo wax kala taqaanaa. Marka adiga haddii balaayo aad gelayso, marka dembiga saas ugu weynaa, yani faa'iidada uu ku tilmaamaya. Muctamidan, wuxuu yihi muctamidan, ayadoo la cuskanaayo, fii dalika, arrinkaas, calaa kutubi algariibi, kutubta gariibka loo yaqaano. Yani kutubta gariibka waxaa waaye axaadiista kelimadaha gariibka kusoo arooray. Kutub baa jirta laga qoray, kutub algariib a loo yaqaana, kelimadaha adeega ah oo aan la fahmaynin, nabiga uu sharxay ama culimada ay sharaxday, waxaa laga qoray kutub algariib, iyo wa shuruuxi alaxaadiisi, iyo axaadiista sharax la sharxay, iyo kutubta la sharxay axaadiista lagu sharxay. Wa fi lkhitaam, gebagabada, as'al Allaha, Ilahay waxaan weydiisanaya, tacaala sarreeyey, an yajcala, inuu ka yeelo, hada kitaabkana ama hada alcamala, shaqadan la qabtay, khaalisan, mid loo barax tiray, liwajhi, wejigiisa, alkariimi, haddana sharafta badnaa, alkariimi oo sharafta badnaa, iyo wa an yanfac, inuu ku anfaco, bihi kitaabkan, kula qaari'in, mid walba oo akhrinayo, iyo wa mutadabbirin, iyo mid walba oo ku tadabburayo, iyo wa an yakuuna, inuu ka yeelo kitaabkan, nuuran, nuur, nuurkaas oo yuxyi illaahu, ilaahay uu ku nooleysiinayo, bihi sababtiisa, alquluuba, quluubta, iyo wayuthabita, haddana ilaahay inuu ku sugo, bihi kitaabkan sababtiisa, annufuusa, nafafyaalkan inuu ku sugo, yani xaqa inay ku sugnaadaan. Wasala Allahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allah badbaadiyo, calaa nabiyina, nabigeena Muxamedin ahaa, wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Katabahu, waxaa qoray Abu Anas ayaa qoray, Ibraahim bnu Zakariya, wuxuuna qoray Rajab markay maraysay 25, 1446 hijirada, miilaadigana uu maraayo ama taariikhda miilaadiga 25 bisha Yanaayir. Yanaayir bishee waay? Hay, 2025-ka ayaa la qoray kitaabkan Almanaahi Alcaqadiya. Aan u imaana baabkeena koowaad. Wuxuu yihi almanaahi 26, 25-ka la qoray kitaabka, hal sano ayuu qoran yahay. Almanaahi alcaqdiya, almanaahi alcaqdiya, waxyaalaha la iska reebay In la caqiideeyo ama qofki inuu rumeeyo ayuu u baab yahay. Marka almanaahi alcaqiidiya wuxuu ka wadaa hiya alumuur, waa arrimo, iyo walmuctaqidaat, iyo waxyaalaha la rumeynayo, allatii taasoo naha uu reebay alislaam canha alislaam. Anuun baa sharxay, yani saa u fahantaan islaamka waxyaala uu reebay oo fi baabi alcaqiida kusoo arooray baabka caqiidada. Sababta qofka waxyaalaha aan jirin hadduu iska ictiqaado, iska rumeeyo, dee iimaankiisa uu baabiinaya. Hadda qofku waxaa la diiday inuu rumeeyo Ilaahay keyrkiisa inuu jiro, sooma? Ilahay keyrkiisa haddii la rumeeyo ka war, marka ma banaan. Wuxuu yihi marka ashirku, wuxuu yihi marka haddii baab aan keeno, baab walba dhexdiisa ama maxaa la jiri hoostiis waxaan keenaya canaawiin, soo marihin. Cinwaanka koowaad waa kana. Marka alcinwaan awal, cinwaanka koowaad, wuxuu yihi ashirku, shirka, Ilaahay in wax lala wadaajiyo, acdamu dunuubi, waa dunuubta kan ugu waaweyn, dunuubta teeda ugu waaweyn waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, Ilaahay wax lala shariig yeelo weeye. Can Cabdillaahi, xadiidkeena koowaad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: sa'altu, waan weydiiyey, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey, ayu danbin, dembi la galo ama la sameeyo keebaa acdamu, weynan badan, cinda Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: an tajcala, inaad u yeeshid, lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, niddan, cid la mid ah ama qof la mid ah inaad u yeeshid, wahuwa alxaal huwa Ilaahay khalaqaka, asigoo ku abuuray, Ilaahay asigoo ku abuuray oo ku khalqay oo ku arsaaqay oo ku xifdiyay oo ku ilaaliyey, inaad u yeesho Alla la mid ah waa dulmiga iyo gaalnimada midda ugu weyn wey. Ilahina wuxuu leeyahay: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Idinkoo og Ilaahay cid la mid ah ha u yeelina. Qultu, waxaan dhahay: ina dalika, arrinkaas, lacadiimun, waa mid weyn. Ilaahay in wax lala wadaajiyo waa arrin weyn wey. Ina ashirka la dulmun cadiim, soomee? Qultu, haddana waxaan dhahay: uma ayu, haddana maxaa ku xigo? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa an taqtula, inaad disho, waladaka, wiilkaaga ama caruurtaadaba. Wa an taqtula, inaad disho, waladaka, caruurtaada, takhaafu, adigoo ka baqaayo, an yatcama, inuu quuto, macaka, la jirinkaaga. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan khashyata an yatcama macaka. Waxaa laga wadaa xilligii jaahiliyada waxay ahayd dumarka gabdhahana way dili jireen, wiilishan sidoo kale way dili jireen, laakiin labada qaab qaabkay u dilaan, labada qaab sida ay u dilayaan ha kala dugnaa. Gabdhaha waxay u dili jireen ama ay u aasi jireen ama ay u duugi jireen ayagoo ay nool yihiin, ayagoo ka baqaya ceeb. Soo Ilaahay subxaana wataala ma dhihin: waida almaw'uudatu su'ilat, soomaa, biayi danbin qutilat? Gabdhaha way dili jireen. Waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhu muswada wahuwa kadiim yatawaara min alqowm min suu maa bushira bih ayumsikhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Wuxuu ka fikirayaa ma iska haysataa balaa murugo amaba intaad qabata ciidda dalaq siisa aada duugtaa. Marka gabdhaha waxay u duugi jireen liiditaan ay liidayaan iyo ka baqitaan ay ka baqi jireen gabadhan xumaan amay kuu keentaa, amay dadka kugu ceebeysaa, balaa amay kuu keentaa, mana kuu hiilinayso, garabkaagana ma ahan balaa, yani waxaasay sheegi jireen. Taas waa gooni weyn. Wiilashana way dili jireen caruurtooda. Ilahi uu leey: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, soo maa? Gaajo daraaddeed. Qofku wuxuu ka baqa, wuxuu leeyahay cunug buu dhalay ama caruura u joogta, caruurtii uu dilaya faqri darteed. Wuxuu leeyahay: aniga maxaan siinaya kan hadduu dhasho, hadduu weynaado, aniga hadhow maxaan siinaya? Isagoo nooloo nafta uu dhaafinaya. Marka amaba wuxuu sameynaya isagoo ka baqaayo in caruur ay u dhalato, xaaskiisa marka uu u galmoonayo, jimaac uu la sameynayo, biyaha intuu kasoo saaro dhulka ku daadanaya. Taasna wa'dul khafiyu nabigu ku tilmaamay. Qofki inuu ka baqu leeyahay aniga balaan inaan degsana iyo sanadkan inaan dhala ma rabo, caruurta maxaan siinaya, jaami buuqan ka baqaaya, ayadoo dhibaato kale aysan jirin. Waxay soo gelaysaa waa qof la nolol duugay oo haddana laakiin xoogaa la reer magaaleeyey ay soo gelay, nabigu uu ku tilmaamay. Qultu, waxaa dhahay: uma ayu, maxaa ku xigo? Qaala, wuxuu dhahay nabiga: an tuzaani, inaad ka zinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka zinaysato ayaa ku xigo. Marka xaliilata jaarika waa qofka Macnaha deriskaaga xaaskiisa iyo zawjadiisa waxaa soo galaayo, zawjadaa soo gelaysa, gabdhihiisaa soo galaayo, waxa dhan deriskaaga xumaantaa kula kacayso. Nabiga calayhi salaatu salaam waa tii uu tilmaamay asxaabta, wuxuu ku dhahay: "Zinada maxaad leedihiin?" Markaasay dhan: "Waa xaaraam, Ilahi wuu xaaraantinimeeyey." Nabigu wuxuu tilmaamay, wuxuu dhahay qofka inuu 10 dumar inuu ka zinaysto, 10 dumar inuu isu maro uu ka zinaysto ayaa ugu fudud gabadha deriskiisa ah ama saaxiibkiisa ama xaaska deriskiisa inuu ka zinaysto. Hal keliya deriskaa gabadha degan oo saaxiibkaa ama deriskaa inaad ka zinaysato ayaa yani ka daran adoo 10 dumar isku soo maraa dhaanta. Magaalada geeskan inaad ka soo qaraabato taasaa kuu dhaanta. Zinada ayadaa xunba, laakiin waxaa kuu dhaanta balaaye ayadaa kala ka maxaa la jire isdhaantee, at least meel kale ka soo qaraabo, meelaha banaanka ka marwey. Cinwaankeena labaad, ictiqaadu mudabbirin lilkowni maca Allahi shirkun. Xadiidka soo lama fahmin, waa caddee sooma, waan kasii soconaynaa. Ictiqaadu mudabbirin, in la ictiqaadiyo ama ictiqaadu mudabbirin, mid maamulo rumayntiisa ama ictiqaadintiisa in la ictiqaadiyo, lilkowni, oo haddana koonkan uu maamulaayo, maca Allahi, Ilaahay la jirinkiisa, shirkun, waa gaalnimo ama waa wadaajin. Wuxuu ka wadaa mualifka cinwaankan qofka inuu rumeeyo ama inuu ictiqaadiyo qof inuu jiro, qofkaasoo Ilaahay la maamulayo koonkan. Ilahay cid la maamusho ma laha, sooma? Ha, lahu mulku samaawaati waalard wamaa baynahumaa, saa iska leh, boqortooyo dhamaystiran, cid la maamuli karta ma laha. Marka qofka inuu ictiqaadiyo, ictiqaadu mudabbirin, mudabbirku waa maamul, Allahu yudabiru lamra min asamaa ila alard, sooma? Mudabbir waa maamul Ilaahay yani. Marka ictiqaadu mudabbirin, cid maamusho in la ictiqaadiyo, la rumeeyo, intuu maamula, lilkowni, adduunkan inuu maamulo, maca Allahi, Ilahay la jirinkiisa. Waxaad leedahay Sheekh hebel roobka isagaa keeno, isagaa reebo, isagaa soo daayo, isagaa saan sameeya, Ilahay wax la maamula waa shirka, waa gaalnimo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu iska leeyahay cid kale lama maamuli karto. Can Zayd bni Khalid Aljuhani radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabiga: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ila la jirinkiisa ayaan baxnay, caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya. Xudaybiya waa magaalo ama tuulo oo magaalada Maka u dhow, waana sanadkii lixaad wey. Sanadkii lixaad markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu damcay inuu aado, inuu soo cumraysto cumrat lqada, sanadkii nabiga cumrada uu aadayay magaalada Xudaybiya ama meesha Xudaybiya la yihahdo, markii uu gaaray waa tii gaalada ay u diideen inuu nabigu uu galo Kacbada, way u diideen, meeshay ku xabiseen. Marka sanadkii Xudaybiya ayagoo meesha ay joogaan, saxaabigan Zayd ibnu Khaalid oo nabiga uu la jiro ayaa wuxuu leeyahay: fa asaabanaa, waxaa na asiibay, matarun, roob, roob baa noo imaaday, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, ayagoo meesha ay joogaan ayaa roob imaaday. Fasallaa, wuu tukaday ama fasallaa, wuu tujiyey, lanaa, anaga, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, asubxa, salaada subx ayuu tujiyey. Habeenkii meesha ayaa la jiiftay Xudaybiya, roob ayaa imaaday. Salaad subax markii la gaaray nabigu wuu soo kacay, salaada subax ayuu dadkii uu tujiyey. Markii salaadii uu ka baxay uu tujiyey, uma intaas kadib aqbala, wuu soo qaabilay, calaynaa, dusheena. Yani imaamku markii salaada uu ka baxo dadkuu soo qaabila, sooma? Waa tabtii wey. Anagoona soo qaabilay. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga: atadruuna, ma taqaanaan oo ma ogtihiin, maada qaala, wuxuu dhahay, rabbukum, rabbigiina? Rabbigiina wuxuu yidhi ma ogtihiin, ma taqaanaan? Qulnaa, waxaan dhahnaa: Allahu, Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa, aclamu, ogaasho badan. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga sala allahu alayh wasalam: qaala Allahu, Ilahay wuxuu dhahay, waa xadiidu lqudsi, Ilahay wuxuu dhahay: asbaxa, wuu waaberiistay, min cibaadii, addoommadeyda xaal uu ka mid ahaaday, mu'minun, mid i rumeeyey, bi aniga, ama mu'minun, mid rumeeyey, bi aniga ayaa addoommadeyda ka mid ah, iyo wa kaafirun bi, iyo mid igu gaaloobeyba. Roob baa da-ay. Nebigu wuxuu le, Ilahay wuxuu yihi ma taqaanaa? Maya. Ilahay wuxuu yihi: addoommadeyda oo xalay roobkan u keenay hadda nool waxaa ka mid ah qaar igu gaaloobay iyo qaar rumeeyey. Fa amaa man, amaa qofkii qaala yidhaahdo, mutirnaa, waa nana roobeeyey, biraxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa sababteed ayaana nagu roobeeyey, Iyo wa birisqi illaahi, iyo Ilaahay arsaaqdiisa, iyo wa bifadli illaahi, iyo Ilaahay fadligiisa oo naxariistiisa, qofkii sidaas yidhaahdo, fahuwa isaga mu'minun, waa mid rumeeyey, bi aniga ayuu u rumeeyey. Yacni wuxuu aaminsan yahay koonkan inaan maamulo wey, soo maa? Kaafirun, waa mid ku gaaloobay, bilkawkabi, xidiga kowkab la yidhaahdan wuu ku gaaloobay. Bimacnaa xadiidka Nebigu wuxuu u keenay sal Allahu alayh wasalam, dadka qaar ba waxay aaminsanaa xilligaas jaahilnimada roob haddii uu yimaado xidigaha keeno, xidig hebel, xidig hebela isku soo dhawaaday, roob asagaa imaada, xidig hebelaa soo baxay, roob baa soo socda, waa la waaye, roob ma jiro, abaar. Roobka xidig maba keeno, sooma? Ha, xidiga ayagaaba dhacba, ayagaa soo baxa, ayagaa la maamulo, waxba ma maamuli karaan. Wa amaa man qaala, amaa qofkii yidhahdo mutirna, waanana roobeeyey, binajmi kada, xidig hebel sababtiisa, fahuwa kaas mu'minun, waa mid rumeeyey, bilkowkabi, xidig ayuu rumaysan yahay, u ictiqaadiyey inuu awood uu leeyahay. Kaafirun bi, anigan wuu igu gaaloobay. Bimacnaa waxaa la raba inuu i ictiqaadiyey, wuu igu gaaloobay. Xadiidka soomacda ma ka sii socdaa? Haye, wuxuu yihi: sarfu shayin min alcibaadati ligayri illahi shirkun. Sarfu shayin, shay in la leexiyo, wax in la leexiyo ama in la siiyaba oo min alcibaadati, cibaadada ka ahaaday, ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa in la siiyo ama loo leexiyo, shirkun, waa shirki, waa wadaajin Ilahay wax lala wadaajinayo. Cibaadada waa soonka, salaada, xajka, wixii lamid ah. Qofka hadduu yidhahdo salaad laba raka aan tukanaya, nin hebela u tukanaya, Ilaahay ma aha, hebelaan u tukanaya, cibaadadaas wuxuu u leexiyey ama uu siiyey cid aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn, sooma? Shirkun, waa gaalnimo ama waa wadaajin Ilahay wax lala wadaajiyo. Marka cibaadada ama ha yaraato ama ha weynaato, cid aan Allah subxaana wa tacaala ahayn lama siin karo. Qofkii la yimaado siiyo, shirka uu la yimaaday. Marka sarfu shayin, shay leexintiisa ama siismadiisa, shaygaasoo min alcibaadati, cibaadada ka ahaaday, ligayri illahi, Ilaahay keyrkiisa in la siiyo, shirkun, waa wadaajin. Can Caliyin ibn Abi Taalibin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Cali: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi, yaquulu, asigoo dhahayaa maqlay: lacana Allahu, Ilaahay ha naclado oo naxariista Ilaah laga fogeeyo, man, qofka, dabaxa, u gowraco, ligayri illahi, Ilaahay keyrkiisa. Wa lacana Allahu, Ilaahay ha naclado oo Ilaahay naxariista ha laga fogeeyo, man, qofka, saraqa, xaday, manaara alardi, dhulka sohdimihiisa ama calaamadihiisa xaday. Tan hor waa iska caddahay, sooma? Man dabaxa ligayr illah waa iska caddahay, qofka Ilaahay keyrkiisa wax uu qalaayo. Qalitaanka waa saddex: midna waa shirki, midna waa mubaax, midna waa cibaado. Qofka marka wax uu qalaayo, qalitaanka cibaadada wuxuu yahay inaad wax aa qashid adigoo Ilaah aad ugu dhowaanayso. Sida waxaa la mid ah hadda oo kale waxaa noo soo socday Ciidul Adxa, sooma? Neef inaad qashid wey. Neefka markaad qalayso waxaad ugu dhowaanaysaa Ilaahay, waa cibaado. Waxaa la mid ah waqlalka la mid ah, waa cibaado. Waxaa la mid ah dadka xajka joogo oo ay hadyiga ay kaxeynayaan, ay qalayaan, waa cibaado. Marka haddii waxaad qalayso oo cibaadaha aad u niyoonaysa, waa cibaado kaas Ilaah loogu dhawaadaa, waa mid wey. Midka labaad wuxuu waa mid mubaax, iska bannaan, xaaraanna ma aha, yani cibaadana ma aha, waa xalaal wey. Taas wuxuu noqonayaa inaad neef iska qalatid. Hilib baa xoogaa u baaxatay, ari baa kuu joogo, xoolaad leedahay, neef soo qabso, waxbaa cibaadaha u niyeysanin, bisinkuu qabo, qalo, cun, way ku bannaan tahay. Digaaga waxaa kuu joogo, soo qalo, soo gado, qalo, way ku bannaan tahay, waa xalaal. Markaas cibaado maada u niyeysanin, cid kale uma qalin, adagaa qashtay, bisinka keli u qabo, bismillaahi dheh, kadibna samayso, waa xalaal, way ku bannaan tahay. Kan saddexaad wuxuu yahay waa gaalnimo ama shirki, Ilaahay keyrkiisa in wax loo qalo ayadoo loogu dhowaanayo cibaado ahaan. Jin inaad wax u qashid adoo as leedahay jinkan ku raali garay, ma banaano. Marka Ilaahay keyrkiisa inaad wax u qashid waa shirki wey. Ama Ilaahay dartiis inaad u qasho waa cibaado. Nafta haddaa u qalatidna aad tiraahdo war maanta waa ciide, waan iska heli weysanayna, way ku bannaan tahay. Marka saddexdaasa loo kala saara. Walacana Allahu, Ilahi ha lacnado, man saraqa, qofkii xada, manaara alardi. Manaara alardi waa calaamadaha dhulka ama sohdimaha. Dadka markay deris ay yihiin, hadda Nairobi sohdin ma qabna aniga, dabar dad iska leha degegna, sooma? Haddii la gaabiyo, haddii la dheereeyey, shaqadeen ma aha. Marka manaar alard waxaa lagu wadaa waa sohdimaha. Soomaaliya oo kale ama meelaha qaar guri ayaa leedahay, Gurigaa marka suhdin ayuu leeyahay, ama waxbaa kugu xiran, ama dhis, ama waxbaa kugu xiran, ama beer baad leedahay, beertaada suhdinay leedahay, sooma? Qof baa agtaada beer kale ku leh oo dariskaaga ah. Marka qof baa intuu yimaado suhdintii ama dhistii ama wixii dhagaxi yaalay ayuu sikinaya. Marka khiyaano wadaa, wuu sikinayaa suhdinta ama xuduudda meel kale uu ka sameynaya. Marka wuxuu xadayaa ama uu khiyaaneynaya ama uu bedelayaa calaamadii lagu kala garanayay xaqiisi iyo xaqaaga ayuu kala bedelaya. Riwaayadaha qaar waxay leeyihin man gayara manaara alardi, dhulka soodihimiisa qofka bedelo Ilaahay ha naclado. Waa wax yar oo walaalkaad ku khiyaanayso. Tusaale hadda guriga halkaan uu ku egyahay, sooma? Laakiin tan waa derbi, lama soo sikin karo. Laakiin markii dhisle laga dhigo ama dhagax yar aad dhigato ama calaamad yar aad u samaysato, calaamadda haddii lagaa sikiyo hadhow ma fahmi kartid. Waxaad arkaysaa gurigaa, war guriguuba ila yaraadee, marbahasha ma la sikiye, ma caddayn karto wixii. Laakiin qof baa ka shaqeeyey oo soo sikiyey. Qofkaas oo kale khiyaanada sameynaya Ilaah ha naclado, naxariisile ha laga fogey. Marka manaara alardi wa calaamat alardi, dhulka calaamadiisa, yani soohdinta iyo waxa loo dhigay ama lagu kala saaro xaqaaga iyo xaqa muslimiinta. Walacana Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha naclado, man qofka lacana nacladayo waalidahu waalidkiisa. Naclada waalidka la nacladana waa laba qaab. Kow, tan kood waxay tahay caayda, qofka waalidkiisa inuu caayo oo asiga toos inuu u caayo, uu yidhahdo saan iyo saana tahay, inuu toos waalidkiisa u caayo, hooyadiisa, aabihiisa, wixii lamid ah, waa mid weyn. Kaas Ilaahay naxariistiis ma arkaya. Tan labaad waxay noqonaysaa asiga waalidkiis toos uma caaye, waalid kale u caynaya. Qofka waalidkiis ayuu caynaya, asigana kadibna waalidkiisa la caynaya, waa loo isagana waa loo soo celinaya. Qofka marka waalidkiisa in la caayo yaa u keenay? Asagaa u keenay, sooma? Asagaa waalidkiisa caayay. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu salaam markuu yidhi Ilaahay ha naclado qofka waalidkiisa caayo, saxaabada waxay dhaheen, ma qof waalidkiisa caanay maa jiro? Markaasaa Nabigu wuxuu dhahay, wuxuu caynayaa aabbo kale iyo hooyo kale iyo dad kale u caynaya. Hooyadaasaan ku sameey, ad waxaa le hooyadaasaan ku sameey. Hooyadiis marka caygaa u keena, asaa u keenay. Kaas naxariistile waa laga fogeynaya. Taas waa cayd wey. Iyo sidoo kale naclad toos ah, hooyadiisa aabihiis inuu ku yidhaahdo saanaa tiin ama nacla idinku taalo ama naclaa saan inuu ku yidhaahdo, asagana Ilaahay baa naclada, naxariis Ilaahay laga fogeynayo qofkaas. Walacana Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha naclado, man qofka aawaa soo dhaweeyey muxdithan ama